Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Sanaag ayaa awaamiir ka soo saaray goobaha lagu kulmo ee qaadan waaya talooyinka caafimaad ee guddiyadu soo saareen. Waxaana guddidani saaka kulan ay ku yeesheen taliska qeybta saddexaad ee ciidamada qaranka heegan geliyeen ciidamadii ka howlgeli lahaa goobahaas u hoggaansami waayay awaamiirta caafimaad. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta saddexaad ee ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag, sarreeye guuta Muuse Jaamac Deleef.
Ciidankan isugu jira booliiska iyo militariga oo ah ciidanka qaranka, ciidamada qaranka, waa ciidankii loo qoondeeyey ama loo diyaariyey ee ka hortagga coronaviruska, iyadoo la raacayo awaamiirtii guddiga heer qaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku. Ciidankan ayaa loo qorsheeyey, hortiina ka muuqda, ayaa loo qorsheeyey inay ka qayb galaan oo ay ka qayb qaataan iyaga oo ka hortegaya meelaha ururka ah lagu ururo, dubnadda, sariibadaha qudradda iyo hilibka, hodheelada, waxaasoo dhan si meel lagu urursan yahay oo ururkaas ayay la dagaalamayaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed.
Waa hawl qaran. Marka mid un baan dardaaranka guud ay tahay, dunidaa uu ku dhacay ama Geeska Afrika ha noqoto ama meel ka baxsan ha noqoto, sida ay ku kala badbaadeen ama dunidii uu ku dhacay uu ka baxay waxay haydoon sidii wixii talooyinkii lasoo jeediyey ee caafimaad loo qaatay, wax kale ma haynun. Qof walba gurigaaga gal, meelaha laiskugu soo dhowaanayay ilaa 2 mitir oo qofka neeftiisu ama candhuuftiisa kusoo gaadhayso ka fogo unbay hayduun. Meelo badan oo imika qaylinaya oo aad u baabiyey intan unbay ka dhagaadaygeen. Marka waxaa laga yaabaa Ilaahay insha Allah bismillahi kariim inaan naga dhigin kuwii ka dhagaadaygay. Wacyigelinta iyo goobaha lagu farxasho iyo xanuunku wuxuu yahay iyo siduu intuu yahay intiiba socotay, laakiinse maanta waxay noqotay markaa qofkaaga inaanu dab kaaga dhicin, dabad og tahay inaanu kaaga dhicin. Marka waa inaad ka soo qabataad ku tidhahdaa waxaan waa dhibaato, halkan fadhiiso, sidana loogu talagala.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusiimaha badhasaabka gobolka Sanaag.
Waxaanu ku jirnay iminka dhowr iyo 10 casho hawshan. Dadka mikrofoonaan u saaray baabuurta, aad baanu ula hadalnay, meelba waanu marnay, ololaanu ku qaadnay khashinkii, kudaafadii, dhulkii hudheelada, dhulkii xumaay oo dhan. Dhowr iyo 10 casho hawshaasaanu ku jirnay. Waxaa noo soo baxday dadkii inuu dhagaadeg yahay. Weligaaba kaad ka dul akhrido dhegaysanba maayo, uma jeedaan. Sida ciidanka looga maarmi waayey waa sidaa weeye. Waxaan idinka rajaynaynaa oo idinka insha Allahu Allah idin fududeeyo marka ugu horreysa, idinkana Ilaahay caafimaadkiina ha ilaaliyo. Waxaan rajaynaynaa inaan dadkeennii u naseexaysaan qodobadaa dhulkaa la sheegay, wax la yidhahdo bali station, wax baa la yidhaahdo, oo carruurtii markii la fasaxay ay ku waasheen oo lacag laga guranayo oo xafiisya loo furtay baa kow ka ah. Mishiimada in la soo qaado oo ciidamada qaranka xarumahooda la keeno. Annaguna hore go'aan baa nugu gaadhnay, golaha degaanku way naga hayaan, ciidanka booliisku way u taag waayeen runtii, khatiyaan bay ka taagayin. Bahal shax la yidhaahdo oo wax lagu falayo aanan garanayn oo intii ugu waaweynay dadka ay fadhido waa ka mid, dubnadda waa ka mid, turubku waa ka mid, dhulkii lagu qayalayay mafrashyadahay waa ka mid, sariibadihii hilibka iyo khudradda inay kala fogaadaan ama meesha aan ugu qoondayna fadhiistaan waa diideen. Dabadda waxa la yidhi gudaha arsaaq ku heli maysaana, dabadda taga. Dabaddii bay sida u fadhiyaan sida khashinka. Waa dhulka ugu daran. Sayladda aynu wax ka cunno ama hilibka ama gowraca xoolaa lagu qalo waa la mid.
Inoo keeni maayo, laakiin waxa weeye inagu waxna ma qabno, laakiin waxa weeye inaynu dadaallo loo baahan yahay oo aynu caafimaadkeena ilaalino. Hudheelada oo kale aad iyo aad wixii u rasan oo dhan waa la xidhayaa iyaga, oo waxa weeye dee qofku hadduu nadaafadiisa ilaalin waayey, dadka nadaafadiisa ilaalin maayo, isagu waa closing, waa laga xidhayaa ninkaa hudheelka hadduu mar nadaafadiisa ilaalin waayey. Meelaha ururada ah wixii idinka hor yimaada waa idinla garab taagan oo ciidankeena qaranku inoo joogaa. Intii kalena ciidanku waxaan u sheegayaa inay jiraan iskuullo iyo malcaamado laleeyahay si tuugaa bay u furan yihiin. Waxaasoo dhan waxaanu u baahannahay inaynu isla hubinno, oo haddii ay furan yihiin waa dembiilayaal, waayo amarkii nin qaadan waayey buu noqonaya.
Wayooni Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.